Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana iska kaashanayo. Mideeye, mideeye, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Dhulbahante iyo Daraawiish markuu soo mideeyey Harti, khaasatan Maxamed Harti iyo rag wada dhashay oo walaal ah oo ilmaadeer laxmi ah oo aan salaanta kala qaadi jirin ayuu maanta isu keenay. Harti baa dhammaantii hoygii Darwiishkii Hadhwanaag isugu yimi, maantana waa Garowe ee tanaan degay. Bal hadda eegay, waxay maraysaa cariyaa horgal sheegta.
Kaad la hadashay ee gobolkii joogeed istiraa arrinta nabadda kala hadal. Xaggaasaanu ka nabadgelinba, halkanna kama odhan karo.
Wayaa dilaya marka xagga?
Magaciisa ma sheegi karo.
Cidba ma wareysan karna buu yidhi. Qofkaanu la hadlo magaciisa xitaa ma sheegi karno. Mar labaad ila dhegaysta cabaad weyntii.
Dee Jaamac Siyaad deegaankanuu soo xigay, degmadana dee isagaa lahaa. Dabeetana nimanka maanta soo weeraray waxay ahayd dhegle ku shub, dhan walba ha lagu qaday oo Jaamac Siyaadna ka ciidee.
Jaamac Siyaad, gobolka Jaamac Siyaad baa lahaa. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, leef leef Jaamac Siyaad, ma hooyadaa baa dhashay? Jaamac Siyaad ma waxaad u haysataa inuu Xarshinka yimi qotiyo qotigu dhalay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimaan Ilaahay idiin weydiinaya, khaasatan qalasyada iyo jamaahiirta jiidda hore jooga ee halganka ku jirta. Ilaahay waxaan idinka baryayaa guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamadii aad u bareedheen in Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkeeda si deg dega idiin siiyo. Kusoo dhawaada barnaamijka, siina sheergare barnaamijkaas oo kugu ammaano. Haddaad inangumeed xanuunsanaya oo Soomaali la kala gooyo iyo ba iyo hoog iyo waxa weeye qof xanuunsanaa tahay, meesha lagaagama baahna, lagaagama baahna meeshan, si deg dega uga bax. Waxaan la hadlayaa dadka xalaasha. Barnaamijkaasi sheergaray, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan isdul taagaynaa wararta cabaadweyntii iyo argagixisadii SNM oo waxay baafinaysaa. Horaan idinku sheego, waxaan idinku yidhi xilli waxaa iman doonta, maalin waxaa iman doonta horgal inangumeed ah eegay la waayi doono. Horgal inangumeed ah maalin la waayi doono oo iqariyow iqari, ibixiyow ibixi maalinay ka dhacdo baa imanaysaa. Maantana argagixisadii SNM iyo Soomaali diidkii iyo cabaadweyntii eegay iyo qotidii maanta waxay daydayayaan wax allaale iyo wixii horgal. Cid ba lama hadli karnay dheheen. Qofkii aanu la hadalnaa magaciisa xitaa ma sheegi karno. Kugu maallay, kugu maallay, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, kugu maallay, kugu maallay maanta oo kugu baxsanay oo Soomaali badbaadisay oo tolkaa badbaadisay oo Dhulbahanta badbaadisay oo Harti badbaadisay oo Daarood Ismaaciil badbaadisay. Haddii Daarood Ismaaciil badbaado, Soomaali baa badbaaday oo wallaahaya baan kuru aniga haadi maray. Waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan ku daafuro Garaad Jaamac Garaad Cali, sayidkii mahadigii Ilaahay ummadda u soo diray, oo maanta markii uu Dhulbahante iyo Daraawiish uu mideeyey, ul ka dhigay ul isaa shaarwaha isaga dhunkadeen. Eegay maanta Harti, reerkii Harti la oran jiray oo weliba curadkii Harti, Maxamed Harti, nimankii cabaadweyntu ku walici jireen, eegay nimankii Majeertene Maxamuud Saleebaan ee walaalaha ahaa, ismadoodii, boqorkii iyo islaankii, Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise, Garoowe intuu isugu keenay rag aan salaanta kala qaadi jirin gacmaha isu saaray. Markaasay shaarubaha iska dhunkadeen. Alla gobonnimadu, alla walaalnimadu macaana, alla walaalkaa, walaalkaa diinta islaamkaaba sheegaysa. Iska daa qof walaalkaayo in adeerkaaye, eegay qofka muslimkaa baa lagu yidhi, labada qof ee muslimka ah maalin kasta baa la yidhi oo Isniin ah mise Jimca ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la hor keenaa ummaddiisa iyo magaranaysaa iyo xaalkoodu siduu yahay. Eegay maalin kastoo jimcaha inay tahay baan umalaynaya. Eegay deedna labadii uurka wax isugu haya ee muslim ah arrintooda dib baa loo dhigaa baa layidhi. Dib waxaa la intays cafinayaan. Eeg, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ka warramay qofka walaalka ee 3 maalmood ka badan uurka waxba uguma hayn kartid. Macdan lahay dad ilmaadeera oo wada dhashay. Maanta waxaa weeye Islaam Bashiir iyo Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan maanta madal bay wada fadhiyaan, iyo garaadkii guud ee beesha Daarood, Daarood Ismaaciil.
Mideeye, mideeye wey. Bal ila daawada horta, bal quruxdan ila daawada, quruxdan ila daawada, quruxdan ila daawada. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana iska kaashanayo, iska kaashanayo, iska kaashanayo. Yaa salaam, yaa salaam, salimnaa min albalaa. Waa isimadii Harti ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, ee waxa weeye wada dhashay, ee waxa weeye midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed loogu hiran jiray wey. Kugu maallay, kugu maallay, Garaad Jaamacow, kugu maallay, kugu maallay, shargudban oo shaydaan xijaaban. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad, sidaad isugu timaadeen inaad Soomaalina isugu keentaan baa Ilaahay ka rajaynayo. Halkaa waxaan kaga gudbayaa farxaddaas iyo gobonnimada. War maasha Allah dhah, maasha Allah dhah. Ilya ishaara waa jirtaa, maasha Allah dhah. Bal hadda eegay, waxaan usoo noqonaynaa cabaadweyntii, cabaadweyntii oo weli waxay leefleefayaan, weli waxay leefleefay. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad baa gobol. Goormaa laga tegay warka? Goormaa laga tegay Jaamac Siyaadow? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markuu saa u soconayo, ha waxaa goormaa laga tegay? Leefleefkii bay weli ku jiraan. Bal ila dhegeyso, bal ila dhegeyso horta kan horgalka raadinaya, ila dhegeyso.
Se waxa way mushkiladii haddana waxay ka taagantay qofkaad la hadashay ee gobolkii joogeed istiraa arrinta nabadda kala hadal, xaggaasaanu ka nabadgelaynba, halkanna kama odhan karo.
Wayaa dilaya marka xagga?
Magaciisa ma sheegi karo.
Waa oo isaga cabsanayaba.
Magaciisa inaan xitaa maanaaba ogba inaynaan sheegi karin. Adoo la hadlayaaba haddaad sheegto qofka magaciisa inaan xitaa sheegi karin garaad.
Qofba ma magacaabi karno, qofba ma dhihi karno hebel baan la hadlay, garaad hebel baan la garaadkeede ya horgalkeede. Garaad iska daayay, waxaanu laanahay buu leeyahy shaksi aanu la hadlay xitaa magaciisa ma sheegi karno. Soo hore idinkuma sheegin, soo idinma oran xilli waxay iman doontaa qof horgal ah oo magaciisa la sheeg sheego la waayi doono, xilli laga dhaaran doono, xilli qofka lagu tuhmo uu TV-ga soo fadhiisan doono isagoo kitaab sita. Kitaab hadda ka hor samaydan arag nin ganacsada ah oo la yiri horgalladu ka mid yahay, oo uu sheegay ninkii loola jiray duqi magaalada, ku-xigeenkii duqi magaalada Xudun, maayar ku-xigeenkii Xudun, Mr Qoob, qaar uu sheegay oo TV-ga soo fadhiisto dhaar maraya, maaragtay, wallaahi aniga maaha. Maanta cabaadweyntii waxay taagan yihiin iyo argagixisadii, waxaanu la'nahay qofkaanu la hadallaba ma sheegi karna xitaa magaciisa. Xilligeedii baa timi, xilligeedii baa timi. Waynu kala quusannay, waa kala quusanaye, aynu kala qoomama la'aano. Eegay, kala quusanaye, aynu kala qoomama la'aano. Maanta so waxaad weydeen xitaa kii yaraaye, muxuu ahaa, maxaa la ohan jiray, jin dagaagay, muxuu ahaa, jinniga waxaa la ohan jiray meelaha afka dheeraa ee waxa weeye dee soo seexiska ahaa, soo seexiska ina Cambaashi yaraa, mahadkii ka yaraa, ilkaha dhaadheeraa, kiina waxba waa idiin tari waaye. Maanta waxaad maraysaan inaad tirahdaan xitaa qofka ma sheegi oo yaa idinla soo hadla horta, ma cid baa idinla hadashaa? Idinkaa buuqa iyo ruwaayadaha iyo qaraxyada samaystee. War waxaas waa laga tegey. Ee bal waa tii ilkaha laayde, iyadoo waxay leedahay Laascaanood wax kale ma jiraan, in madaafiic lagu garaaca. Afku way hududayaa, hadal buu ileeyahay, anna waa hortaagna. Bal hadda eegay, waxbaan ka noqday wallaahi, waxbaan ka noqday wallaahi, wallaahi waxbaan ka noqday. Bal ila dhegeysta iyadoo intay Burco iman lahaayeen nimanka weyn bartooda lagu dumiyaa oo Laascaanood la dumiyaa. Ila dhegeyso.
Dee hadalladu way iska wada caddaayeen oo Burcaan berigelaynaa iska wada caddayn soo maha Burco adigu anyhow halkaasina wax weeye warkeedu meesha wixii dadka leynayay way joogaan, safayna waa u baantay, xaalad militarina kama maaranta Laascanood. That's it.
Waa runoo wadkii ku dili jiray haatanna ku dilaya Laascaanood waa joogaan, jamaahiirta waa joogaan, 50,000 oo wiiloo Hartiya baa jooga. Waa runtaa, wadkii ku dili lahaa Laascaanood wuu joogaa. Xaalad military iyo waxaad qaban lahaydna waxaad ma waxbaad reebatay, ma waxbaad reebatay? Dareerihii qolatay ka yari daahir noqon waa dad yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. Ma waxbaad la hadhay? Tamar baa kuu run sheegtaye inangumeedow, ma waxbaad la hadhay? Tamar allaale iyo tamar aad la hadhay eegay miyaa jirta? Ma waxbaa kuu hadhay? Dan baa kuu run sheegtay.
Taasaadna maanta ku qasban tahay adigoo baryootamaya inaad ciidankaagi la baxdo, weliba iyagoon qoryo sidan baan kuu ballan qaadaya. Soo hore kuma oran Muuse Juudaan oo ii jooga hayga tegin, sow caloolo cad kama dhicin, sow gam kaama dhigin. Eegay, maantana waxaan kuu ballan qaadayaa adigoo faramaran dhoodi inaad martid, dhoodi oon laamiga xitaa kuu diido. Tamar aad la hadhay baan jirine, dan baa kuu run sheegtay, tamartaadii baa intaa noqotay. Bal hadda eegi, ma laandheeraa loo hanjabaa? Ma laandheere miyaa loo hanjabaa? Ninkaasi aar sii jeeda baad soo jeedisay. Bal waxaad la eegtaan, weli waa samri laayihiin, waa yaabay. Jaamac Siyaadow, jaamaceede Jaamac Siyaad, ma hooyadaabaa dhashay Jaamac Siyaad? Jaamac Siyaad ma waxaad u haysataa jifi qotida ka mida? Miyaad u haysataa qotida inuu yahay Muuse Juudaanow? Miyaad u haysataa oo Jaamac Siyaad inuu Xarshin ka yimi? Malaha beentii aad ku celcelinaysay 30-ka sano dadka u sheegaysay baad tanna ku dartay. Waxaad Jaamac Siyaad wuxuu noqday jifi qotida ka mida, macnaha inuu Xarshin ka yimi baad mood. Jaamac Siyaad baa gobol kalo, Jaamac Siyaad baa laga ciideynaya, ama leefleefi lahaydaya, ama waxa weeye marba dhinac ka soo mari lahayd, ama qunuudi lahayd, ama sida Hindida nabaska ay odhan lahayd oo lugaha qabsan lahaydaya. Wax la yidhaahda Jaamac Siyaad. Warbal ila dhegeys, ila dhegeys baroortan, ila dhegeys iyo cabaadkan.
Jaamac Siyaadna waxaydaan u Jaamac Siyaadayn dee Jaamac Siyaad deegaankan u soo xigay magaa degmadan dee isagaa lahaa. Dabeetana nimanka maanta soo weeraray waxay dhegle ku shub, dhan walba ha lagu qaday oo Jaamac Siyaadna ka ciidee. Waa nimayo wixii Dhulbahanta caqli lahow garaadda maaha nimankaniye, waa waxa macnahoodu caynkaa yahay.
Markaad geel dhaqatid ba pamparam pamparam pam, gawha loo soo qushaa, tabtaram tamtaram tam, gacmaya idinku jira, goormaa laga tegay warka? Gurbanjow gacalayaal geestaa doontaanu qato, gamuuran gabow gayaxan gamuuran, albaabkaasi laaban, garaada maaha kuwan. Bal Jaamac Siyaadna waxaad doonaysaa inaad leefleeftid. Yaa inan gumeed, yaa inan gumeed, Jaamac Siyaadna waxaad doonaysaa inaad leefleeftid, garaadadii iyo garaadkii guudna waad caayaysaa. War waxaanay qalbaday laayihiin, war waxaani maxay cunaan horta? Waxaani sanadkaa maanta god baad igu jirtaan, wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi, 15 sannadood baan tan sugayey baan ku yidhi. 15 sannadood baan godkan maanta goddoofaarka aad ku jirtaan, 15 sannadood baad ila sugayay inaad qalbadda laadihiin oo laabtu idin qaraxday oo aad go'aan waaliya qaadateen. Waxaad caayaysaan garaadkii guud iyo garaadadii sharafta lahaa, eegay, ayaad aflagaadaynaysaan. Jaamac Siyaadna inaad leefleeftaan rabtid. Sixirkii waa naga furmay, sixirkii waa naga furmay. Maanta Cabaadweynay Soomali idin nin horgal idin noqda, nin iyo naagba Soomali idin, nin iyo naagba, xitaa gabdho, xitaa gabdhihii aad qabteen baad disheen, kuwaad abtiga u ahaydeen baad Hargeysa ku gowracdeen. War ma qalbadaad laadihin? Jaamac Siyaadkaad raadinaysaan muxuu ahaa? Jaamac Siyaad ma garac baad u taqaanaa? Jaamac Siyaad in la yidhaahdo Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shirshoore Haburwaa Cabdalle Muuse Siciid Haarti in la yidhahdo meedan aqoon. Ma waxaad u haysataan jifi Xarshin ka mid oo qotiyo qotigu dhaansaday Muuse Juudaanow? Ma waxaad u taqaanaa Jaamac Siyaad inay garuuc yihiin? Garaadadoodii baad aflagaadaynaysaa, iyagiina waxaad doonaysaa inaad leefleeftid. Qalbadii baa idin qaraxday, qalbadii baa idin qaraxday. Eegay, tanna anugu waa idinla sugayey, maanta tan waa idinla sugayey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyadana isdul taago Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo isaguna ka soo degay Garoowe. Waa garaad, waa ninkaad garanaysaan. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid caan caan dhalay buu ahaa, saldano soo jireena, oday Soomaaliyeed, eegay, oo gobonnimada iyo Soomaalinimada iyo waxa weeye sinjigu biyo dhigay, biyo dhigay wiilkiisii. Oo waxa weeye halka dee suldaankii guud waa maqan yahay, anugu weli waa sugaya suldaankii, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, anigu weli waa sugaya. Weli anigu waxa weeye suldaanka weli waxa weeye wardigaan la hayaa wadaadada suldaanka, waxa weeye tasbiixdaan u rogaya, faatixadaan weli maraya, waa soo socdaa baan leeyahay, waxna waa soo sidaa. Eegay, weli deg deg ma jiro, laakiin waxaa soo yimi insha Allahu biidnillahi kariim Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo Garowe ka soo degay. Halkaana waad aragtaan dee, Hadda eegay gobonnimada iyo sharafka iyo nimcada iyo hartiga garbaha isku haya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mideeye, mideeyaa noo yimi. Dhulbahante oo midooba, Dhulbahantoo midooba waa Soomaali oo midowday. Laa shak, cid la weydiinaya wallahi baana jirin maanta. Cid Soomaalinimo iyo midnimo laga baryaya wallahi baana jirin. Soo Dhulbahanta ma midoobin? Dhulbahanta horta maanta ma midoobin? Wallaahi baan cidna loo weydiinay midnimada ummadda Soomaaliya. Cid walba kabahay la jiiriyeen, cid walba waa reerka qura ee ka koona Soomaaliya isaga bixi kara oon cidna dhegeysan. Maantana waad aragtaan inta ka gudbay Garaad Jaamac, Dhulbahante ka gudbay buu maanta Harti. Harti baan kuri, wallaahi bilaahi tallaahi, reer nin walba oo nin wax u qaba baan kuri bartiisu ugu tegaya. Maanta waad aragtaan, waa Boqor Burhaan, Islaan Bashiir, Islaan Ciise, dad ilmaadeera weeye. Waa jifi, waa Maxamuud Salabaan, waa jifi hoose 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 wey. Baladeegi waa ilmaadeer. Annagoo dhan baaba odayga 12aad isugu tagna. Gebigaygo Hartiga lagu sheegayaabaa odayga 12aad, odayga 13aad isugu taga. Marka wixii faan iyo dhaqdhaq laga saaro, 12aad iyo 13aad baan isugu tagnaa. Qaar baa Hartiga, qaar baa waxaa laga helaa shan ugu tago odayga Harti, shan ugu taga baa laga helaya, shan baa qaar ugu tagaan. Baladeegay maantana waa artaa Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir iyo Boqor Burhaan ya oo aan salaanta iska qaadi jirin baan kuri, salaanta aan iska qaadi jirin baa maanta shaarbaa iska dhunkanaya. Sababteedana waxaa le Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmadaas adduun iyo aakhira waa naanfacday. Gala dagaalka, aakhirana nagu anfacaysaa. Daalimiin baan iska celinaynay, iimaan laawayaala oo gurigayga iyo rugtayda iyo hooyooyinkayga iyo dadkayga weeraraya. Diintaana nafartay inaan iska celino. Adduunna waa naanfacday. Waa kuwaa maanta waxaa weeye wiilashii Harti, waxaa weeye madaxyaweyntii garbaa isku haya. Suldaankii baa naga maqan, suldaankiina waa soo socdaa. Nin weyn waxaa yidhi, nin weyn iyo umulis hoose wax og iyo xuma sheegaan, laakiin waxbaan ogahay. Suldaanka waa soo socdaa, niyadda khayr ha loo sheego. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam waa soo socdaa, oo suldaankii kale ee labaad ee Dubays waa soo socdaa insha Allah. Badan waa dambaysaa, maalmihii bar baa haray. Sii sheergaray barnaamijka, barnaamijkaa sheergaray. Inuu gumeed quunudaya haddaad tahay, commentiga dee naasaha la dhac, commentiga cabaad weynay, commentiga idinku naasaha la dhac. Inta kale asxaabta iyo jamaahiirta iyo maqanaysa xerta caashiqa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.